Bartamihii toddobaadkii lasoo dhaafay, masraxa siyaasadda ee koonfurta dalka waxaa ku soo laabtay doodaha looga hadlayo arrimaha ku saabsan in dib loo soo celiyo jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenno cusub oo loo sameeyo golaha xukuumadda federaalka, taasoo ay dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dhammaan beelaha ku midaysan nidaamka Soomaalida ee 4.5 ee ay ku dhisan tahay dowladnimada ayaa keentay doodda oo ay qolo kasta dhinaceeda xaq uga dhiganayso. Dabintan waxaynu ku eegaynaa taariikhda ku-xigeennada, goormo ayaa laga saaray haykalka, waxaa xilligan keenay in loo baahdo iyo dalka muhiima u tahaya 13 sano oo ay Soomaaliya dib u laabatay.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sooyaalka siyaasadda marka dib loo raaco, xukuumadaha ayaa lahaan jirtay wixii ka horreeyay 2012-kii ku-xigeenno aan lahayn qeexid shaqo, balse mushaar haddii la helo qaata, masraxana fadhiyadiisa xilliyada ay socdaan doodaha golaha wasiirada soo fadhiista. Tan waxaa loo arkayay qancin siyaasadeed, laakiin aan dowladnimada marnaba door ku lahayn. Ha yeeshee xilligan in Soomaalidu ay ka dooddo soo celinta haykalkii golaha wasiirada ee ku-xigeenadu laba ama saddex ahaayeen waxay ka dhigan tahay guuldarro siyaasadeed oo fashil u horseedaysa dalka, gaar ahaanna ku siyaadinaysa uun mushaar kordha mooye inaan shaqo abuur cusubba jirin, tan oo ka dhigaysa in wax laga maarmi karo ay tahay Soomaaliyana ayba dib u laabatay 13 sano kadibba. In la saaro ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Dhammaan xukuumadihii ka horreeyey tii la dhisay 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya waa jireen jagooyinka ku-xigeenada oo ay kala lahaayeen dhinacyada beeluhu. Xilligaasi waxaa loo arkayay inuusan jirin aqal sare oo beelaha qaar ayaa isku arkay in halkan ay ka helaan qaybtooda, balse siyaasadda Soomaalida oo inta badan u dabran nidaamka beelaysan ee 4.5, kaasoo horey loogu sheegay waxaan fiicnayn balse xal la biday, in mar kale ay ku doodaan soo celinta, waxaa la sheegayaa inay keentay cadaalad darro ay darafyadu tirsadeen oo ku wajahan qaybsiga saami qaybsiga oo ay dhaliilo xooggan ka jireen saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa magacaabidda xilalka kala duwan ee dowladda u isticmaalay si ka baxsan xadka, waxaana beelaha qaarkood ay ku doodayaan in qoonda hoosaadka Madaxweyne Xasan Sheekh ay xilal badan ay si xooggan u xayuubsadeen, kuwaas oo aan ahayn saami qaybsigii rasmiga ahaa, taana ay keentay in xilligan doodeeda ah in dib loo soo celiyo ku-xigeenadu ay bilaabato. Ballanqaadyadii dastuurka lagu ansixiyey oo hadda wada qarxaya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilowgii sanadkan markii uu ku jiray taageero raadinta meelmarinta afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo lagu muransan yahay, waxa uu inta badan xildhibaanada beelaha oo dhan u sameeyey ballanqaadyo dhaqaale, xilal siyaasadeed iyo dhulo looga iibsanayo codkooda, si ay qaarkood warbaahinta ka sheegeen. Hadda in la fuliyo waxaa ku soo beegay waa in ballanqaadka wakhtigiisii la gaaray ayay qabaan dad badan oo arrimahan la socda. Madaxweynuhuna baahi weyn u qabo inuu hayo hadda baarlamaanka oo uga baahan yahay inuu horgeeyo dhammaan ajandayaashiisa doorashada qof iyo codkaa ku saabsan iyo qodobada dastuurka qaarkooda. Haddii la meelmariyo magacaabidda hal ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan shaki lahayn in laba beelood oo kalaa Dir iyo Daaroodku ay dhankooda qasab tahay in la qanciyo doodooda oo markooda iyana loo kordhiyo jagooyinka sare ee dalka, gaar ahaana ku-xigeenadana la gaadhsiiyo ilaa saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen, taasoo ka dhignaanaysa culays iyo waxaan Xasan Sheekh dabadiis cidna dib u soo celin karinaa. Soomaaliya muhiim ma u tahay biirinta xilal cusubba? Dalkan 60% miisaaniyaddiisa wax ka badan lagu helo kaalmo shisheeye oo laga baadigoobo, kuna tiirsan yahay amnigiisu ciidan shisheeye oo kala haya Soomaalida, sanad kasta haysta kaalinta koowaad ee musuqmaasuqa dunida. In jagooyin layska magacaabaa waxaa loo arkaa inaysan xal amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed midna soo kordhinayn, balse ay taas beddelkeed keenayso in mushaar loo abuuro dhinacyo uun. Bilowga imaanshaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la magacaabay tobanaan la taliyo oo dood xooggan ay ka dhalatay, balse macnaheedu ahaa mushaar qaatayaal aan waxba soo kordhin. Siyaasiyiinta dibadjoogga ee dhalila hanaanka shaqo ee dowladda hadda jirta ayaa ku doodaya in xukuumadda iyo guddoonka labada goloba aysan hadda waxba qaban, waayo dowladnimada ku soo ururtay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo kordhinta ku-xigeenada xafiiska ra'iisul wasaaruhuna ay ka dhigan tahay uun mushaar cid loo qoray, waxayna doodooda ku xoojinayeen haddii cid mushaar la siinayo ayba tahay in bannaanka lagu siiyo lacag ee aan dowladnimada dib loo celin 12 sano oo hor leh. Xasan Sheekh oo caqabada ay ku kordhi doonaana. Ugu dambayn, taageerayaasha madaxweynaha ayaa ku doodaya in xataa haddii uu fuliyo ballanta xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo ra'iisul wasaare ku-xigeen siiyo, aysan xal siyaasadeed dhinaciisa u noqon doonin, waxna uu kordhin karin, maadaama aysan isku niyad samayn hadda Lafta Gareen oo Baydhabo jooga, sidaasoo kalena ay safkiisa ka bixi doonaan dhinacyo hadda la duuban oo ujeeddadoodu ay tahay oo keliya inay ku qanacsan yihiin sidaa ay hadda saami qaybsigu u yahay, tan oo ah haddii madaxweynuhu uu qaado laba dhinac seeg aan isaga u wanaagsanayna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.